Tiradii aan ka badanay, Ilaahay hana badiyo. Iyo waa taqaanaa markii hoos loo soo dhaa sanadkii hore kaligay ah, laakiin caawa layla socdaa, sidii hore ma ihi. Iyo xaaskayga Samsam Maxamuud Biyow iyo gabar yariisoo magacyadan dambe aan ula baxnay oo la yidhahda Rayaan Ciise Nuur Diiriye. Rayaan hooyadii aabe markaan u sheegay gacantay saas dhahaan, laakiin annagoo ku faraxsanaa insha Allah. Markii magaca xaaska aan weydiin, waxaa la yidhi waa dadka soomaa meeshay jannada ka galaan, maantana waa ciid. Marka xaaladdeenu caadi maaha, Ilaahay tii khayr qaba ha nooga dhigo.
Marka waxaad leedahay Waaba isku toostayba.
Insha Allah waa isku toosta maanta oo ciida iyo dadkii soo soomay meeshay jannada ka geli lahayeen, aniga gabadhayda iyo xaasku geli doonaa insha Allah.
Waad aad baad u mahadsan tahay. Dhammaanteen ayaan u wada rajaynaynaa in Ramadaankii aan soo soonnay Ilaahay nooga dhigo dembi dhaaf, isla markaasina jannada Cabdulla ku duceeyey dhammaanteen aanu dhinaca laga wada gelaya wanaagsan ka wada galno. Waa tahay daawadayaal, khiyaarta qiimiga iyo qadarinta mudanayna daawanayo meel kastoo aad joogtaan, mar kale waxaanu idin leenahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Hase ahaatee waxaan shaki ku jirin in had iyo goorba marka farxaddan iyo damaashaadka lagu jiro ay muhiim tahay isweydiinta in fanka iyo suugaanta maalintoodaas ayaguna ay qayb ka qaataan. Waxaa ka mid a fanaaniinta halkan martida noogu ha, islamarkaasina heesaha quruxda badan ugu talagalay maanta bulshada Soomaaliyeed inay la wadaagaan, fanaanka la yidhaahdo Maxamed Axmed Xuseen Shimbir. Asaga ayaan bal waxaan weydiinayaa maanta munaasabadda ciidda waxa uu ugu talagalay bulshada Soomaaliyeed inuu la wadaago. Maxamed, haye, maxaad maanta dadka Soomaaliyeed ee ciidaya munaasabadan adigoo ka faa'iidaysanaya aad ugu talagashay?
Waad mahadsan tahay, Mascade. Munaasabadda ciidda waxaan ugu talagalay heesa badan, laakiin ma soo koobi karno. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay ku nool yihiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waan ku soo jaleeco kaa jeedsan waayo, dabadeed jacay jamashaygu beertee. Waan ku soo jaleeco kaa jeedsan waayo, dabadeed jacay jamashaygu beertee. Miyan joogsan karayahaye ilan kula jalbeebe. Miyan joogsan karayahaye ilan kula jalbeebe. Wax wanaag ku jirila adoo ii jajabanun jahaaga daaw. Wax wanaag ku jirila adoo ii jajabanun jahaaga daaw. Jamaday aduunba wadnahayga jiifo kala baxa jildeero igu jala budleeye. Jamaday aduunba wadnahayga jiifo kala baxa jildeero igu jala budleeye. Sidan aha jiroolan ogo jimimicahay. Sidan Jirila adoo ii jajabanun jahaaga daaya. Wax wanaag ku jirila adoo ii jajabanun jahaaga daawada.
Waa tahay daawadayaal, heestaasi macaan halka aad kala socoteen weli waa Somali TV oo idinkaga imanaysa magaalada Minneapolis. Mar kale dhammaan bahda Somali TV iyo dadka halkan maanta kasoo qayb galay barnaamijkeena waxaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhair. Waxaynu weli ku guda jirnaa barnaamijkii qaybtiisii salaamaha, weli waxaa idinku soo maqan qaybtii fanaaniinta hawda iman la'aanina. Bal markaana dhankayga midiga aan jaleeco waxaa fadhiya Bashiir Bile. Bashiir, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Maanta waa maalin aad iyo aad u farxad badan. Waxaan filayaa in qaybtii majaajilada iyo aad maaragtay aad iyo aad ula saan qaadaysay. Yaad adigu shaqsiyan jeclaan lahayd inaad maanta adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan inaad salaanto ama aad markaasi halkaas hawada uga hambaliyeyso?
Wallahi alxamdulilah, meeshaan maanta waxaan ka salaamayaa horta anigoo aad iyo aad u faraxsan maantay, maadaama aan ka soo baxnay bishii barakeysneed soonka, annagoo soo dhammaysanay 30kii cisho. Alxamdulilah, maanta aad iyo aad ayaan u faraxsannahay. Faraxtintaas aan faraxsannahay maantay, halkan waxaan ka salaamayaa dad badan oo aad iyo aad u badan, khaasatan dadka Soomaaliyeed, khaasatan muslimka meel illa meel ay joogaan ayaan salaamaynaa. Waxa ugu horey meeshaan aan ka salaamayaa hooyaday qaaliga ah, waxaa ku xiga aabahayga Bilo Faarax, hooyadayda Dhubado, ilmahayga, xaaskayga qaaliga ah, iyo inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano oo Soomaalida ayaan macnaha meeshan ka salaamaya.
Gartay, waxaan jeclahay in ay halkaasi markaasi salaanta kaaga qaadi doonaan. Bal markana dhankii bidixa aan jalleeco waa Cabduqaadir Xaaji Cabduqaadir, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Cabduqaadir, sidaad ujeedaba saaxiibkii Bashiir wuxuu yidhi dadkii dhammaa oo adduunka qaybihiisa kala duwan joogay ayuu salaantii halkan ka gaarsiiyey. Yaad adigu shakhsiyan jeclaan lahayd inaad markaasi si toos u carabaabto?
Marka hore waxaan rabaa inaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo all inta muslim ah oo dhan inaan ku dhaho ciid mubaarak. Runtii dadka aan rabo inaan halkan ka salaamo aad bay u fara badan yihiin. Marka waxaan go'aansaday inaan wax magacaabin, waxdada aana magacaabin. Hadha waxaa dhici doonta in haddii aan dadka qaar magacaabo, qaar kale ay yidhahdaan anigana maxaa ii sheegi weyda, waa ilowday.
Waa mahadsan tahay Cabduqaadir. Bal markaan Maxamuud aan ku celiya. Maxamuud, intii aadan u gelin dadka kale aad jeceshahay maanta inaad salaanta fursadda u siiso, bal adigu yaad salaami lahayd maanta halkan ka salaami lahayd, Maxamuud?
Cabdiraxmaanow, su-aashaas waa kadiso siday ila tahay, oo waxaad moodaa inaanan anigu haatan weli diyaar u ahayn inaan cid salaamo, waayo wiil dhallinyara oo dhinacayga taagan ayaa maanta dhan aan celin lahaa farxad iyo damaanshaad daraaddeed. Marka haddaan salaantii kaga hormaro, waxaa laga yaabaa inuu qalbi jabo. Marka intii uu qalbi jabi lahaa, salaantayda dib baan u dhiganayaa. Salaantiisaan waxaan jeclaan lahaa bal dadweynaha iyo inta uu la wadaagayo munaasabadan inaan kaga faa'iideeyo. Laakiin Cabdiraxmaanow, maanta farxadda iyo damaashaadka jira daraaddeed waxaaba laga yaabaa haddii magacaaga xataa lagu weydiiyo inaad ilowdo, waayo dadku aad bay u faraxsan yihiin. Wiilkan dhallinyarada ayaan aad buu kolley u qanacsan yahay, farxadda iyo damaashaad ka muuqdana kolley waa la dareemi karaa. Ugu horreyn bal waxaan weydiinayaa magaciisa. Magaca walaal?
Sharmaarka Maxmuud Khaliif.
Sharmaarke Maxamuud Khaliif waa magac qurux badan kolley. Sharmaarke, waa maalin farxada, waad ciidaysaa, waad dhoolla cadaynaysaa, waad damaashaadaysaa. Ugu horreyn, adoo fursadan qaaliga ah maanta ee Somali TV ka faa'iidaysanaya, yaad jeclaan lahayd inaad halkan ka salaanto?
Hooyaday Aamine Muuse iyo aabahay Maxmuud Khaliif, ciid wanaagsan, iyo to all my Somali people, ciid wanaagsan.
Sida aan ka dareemayo codkaagu siduu u dhacayo, waxaad u eg tahay dhallinyarada Soomaalida ee heesaha raabkaa ku luuqeeya. Arrintaas ma waxbaa ka jira mise aniga unbaa iska dhaadhiciyey?
May, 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 wax ma ka jiro.
Waa tahay, laakiin ereyada Ingiriiska ee kaa soo baxaya waxaan isin malaha talow ninkan mabaaf dhiri ninkii la dhihi lahaa iyo JC iyo raggaas miyuu la shaqaysaa baan lahaa.
May, may, may.
Waa tahay, waa maalin ciida oo farxad badan ku jirtaa. Nin dhallinyaro ah oo waxaad u eg tahay aad u daayar. Adigu Soomaaliya weli ma xasuusataa ciidihii lagu ciidi jiray oo Soomaaliya ma ku ciiday, mase qurbaha kugu horreysay meeshii ugu horreysay ku ciido?
Weli ma ku ciidin Soomaaliya, ma ku ciidin.
Daawadayaal, khiyaarta qiimiga iyo qadarinta mudanayna daawanayo, Oday Cabdulle oo haddayte mar hore aan waraystay ayaa waxaad moodaa inuu leeyahay waxbaan ka.